Waxaa jira mid la yidhaahdo alriyaau albadani, istustus xagga jidhka ah baa jira, xagga jidhka ah, xagga jidhka wuu ka imaadaa kaasi. Masaajidkuu soo gelayaa, madaxuu laalaadinaya, isle khaashic wey, khushuuc ha lagu yidhaahdo. Marka la salaamo, calaykum assalaam, gacan qaboobo tacbaan kugu salaamaya. Waxaa le ninkani waa khaashic, waa reer aakhiraad, gacan qabooba Soomaalida maqli jira. Yacni meydka markuu dhinto jirkiisuu qaboobaa. Halkaasay Soomaalidu waxay yidhahdeen hebel gacan qabooba ma reer aakhiraad baa. Yani reer aakhiraad yani waxaa lagu qaranaya ma meyd baa fahan. Dabeetana ninkaasi madaxuu laalaadinayaa, waa saasuu yahay, midabkiisoo dhan waa bedelan yahay, saasuu yahay. Marka la salaamu calaykum assalaam, si tacbaano naftu ka baxayso wuu salaamayaa. Awliya Ilaahay wey ninkaas. Gacantiisa hadduu ku salaam waad yaabi, qabowga say tahay, hadalka suu kuugu dhigayo. Markuu soo baxayo tartiib tartiib socodka, inuu xanuunsanayaad moodaa. Cumar bin Khataab kuwaasoo kale wuu dhangadayn jiray. Markay suuqa marayaan laba intuu ku dhufto wuxuu odhan jiray asrac, war si wacan u soco waryaa, miyaad bugtaa? May, waxaa la jiitamaysaa dee, si wacan u soco. Dhangadaas Cumar ku garaaci jiray. Dee maanta yaa dhangadaynaya? Cid dhangadaynaysaa ma jirto. Bal waxaaba loo yaqaanaa inuu yahay qof khaashic ah oo aan caadi ahayn. Waxaa jira mid la yidhaahdo riyaau libaasi wazay, istustus xagga dharka ah. Mid baa wuxuu soo iibsanayaa intuu meel halkana tago dharkii culimmada, bahal koofiyad ah, cimaamad, khamiis, cajaa'ib. Ninka kale waxbana ma yaqaano, waa jaahil. Markaas wuxuu iska dhigayaa nin culimo ah, nin culimo ah buu iska dhigayaa oo diintii yaqaano oo caalim ah, ha lagugu dagmuu isleeyahy. Waxa weeye safka culimmadu cidhiidhin, oo haddii culimada loo baahan yahay, culimo annaga waxa weye miyaana culimo ahayn, miyaad noo jeedin annaga? Waxna ma yaqaano. Waxay yidhaahdeen mid baa saasoo kale intuu duub weynna usoo xidhay, khamiisna soo qaatay, waxnana aan aqoonin buu wuxuu soo ag fadhiistay qolo naxwo akhrisanaysa. Naxwaha marka la akhrinaya amhaal iyo baa la keenay mogta. Jaa Zaydun, jaa rasuul sala allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed in laga sheekeynaya u malaynaya. Waa ereyadii naxwaha ku jiray mogta. Sheekhii kitaabka akhrinaya marka hore wuxuu islaa ninkan dee duubka weyn ee meesha fadhiya waa nin caalima oo maanta waad sheekhii waxa weeye si fiican kitaabkii waa u akhrin kari waaye, ilaan libax hadduu kusoo hor fadhiyo ma waxaysan karti mogta. Sheekhii markuu ogaaday ninkan inuu yahay nin iska labisan laakiin cilmi lahayn, ka soco buu yidhi, waa geed weyn oo aan har lahayn. Markaasuu cashirkiisii watay. Marka istususka waxaa soo geli kara qofkii wax ma baranayo, madaarista cilmiga ma gelayo, hal kitaaboo la akhrinayo ma fadhiisanayo, hal muxaadara ma dhegaysanayo, qur-aankii waa jejebinaya, wax ma qori yaqaan, wax ma akhrin yaqaan. Wuxuu rabaa haddana inuu saa inuu culimo yahay dadka u sheego oo culimo loo qaatuu rabaa. Waa mushkilad moogta ya, mushkilad aad u weyn wey, waa dhibaato aad u weyn taasoo kale. Mid baa waxay yidhaahdeen casarkii buu reer soo maray, dadkuna in wax yaqaanaan buu haystaa, baa loo haystaa. Ninkii reer kalaaba wuxuu ku yidhi, wareedhe hebelow, islaantaydii maanta aroortii ayaa waxaan idhi saddex baad ku furan tahay aqalka haddaad food soo geliso. Ilaa iyo maanta qoraxdaasi warwareegaysa oo aqalkii ma soo gelin. Reer miyigana waa idinka arkayoo biyaha haamuhu ku jiraan aqalkaa la dhigtaayoo daanyeerka iyo balaayadaasa ku qubaya laga ilaashadaa. Markaasuu yidhi, war intaasaa micno ma leh, gadaal gadaal usoo gal ku dhawiir guriga, gadaal gadaal. Ninkii le moog tahay nin culimuu ninka u haystaa. Markaasuu yidhi dee saasaa la yidhi, haddaba gadaal gadaal guriga usoo gal. Saasuu marka u fatwoonaya cilmigii, waxna ma yaqaano qofkii. Marka waa istustus xagga dharka iyo labiska, culimo iska dhig aan culimo ahayn. Waxaa ka mid a alriyaa'u bilasxaabi wazaa'iriin, istustuska saaxiibnimada ku yimaada iyo booqashada. Dad culimo ah buu isla sawiraya, wuu la fadhiisanaya, wuu la cuntaynaya, baabuur buu la raacaya. Hadhow wuxuu anigu nin culimo ah baan ahay, sheekh hebel baan la sawiranaya, soo maaragti, sheekh hebel baan la fadhiya. Sheekh culimo wuxuu leeyahay qasab ilow ilow gurigayga maanta qada ku leediin waa inaad timaadaan, xaafadda igu soo booqataan. Markaasuu hadhow leeyahay aniga sheekh hebel baa gurigayga igu soo booqday oo isoo salaamay. Ma nin sahlan baad imoodaysaa halkaad igu aragtay aniga sheekh hebel baa ii yimi, sheekh hebel baa ii yimi, aniga nin waddadan iskaba la-egna ma nihini joog. Dadkii booqanayey iyo culimmadu isagu u yeedhay iyo kuwuu la sawirnaa ayuu wuxuu isaga dhigayaa inuu maxay yahay, inuu qof yahay culimo ah oo culimmadii ka mid ah.
Waa istustuska booqashada iyo ku yimaada saaxiibka. Waxaa ka mid ah istustus bidami nafs, qofku naftiisa inuu dhaliilo si dadku iscaayo, ismaago, waxay si loo yidhaha qofkaasi waa qof mutawaadica oo tawaaduc badan leh. Waxaa ka mid ah istustuska in qofku dadku inay ammaanaan uu jecel yahay, oo la hadal hayo oo la ammaano oo la wadwado inuu jeclaado, waana waxa dadka ku badan weeyaan. Masaa'ishaasoo dhani waxyaabo khatar ah weeye, walaalayaal, oo qofku la rabo inuu iska ilaaliyo. Haddaba su'aasha imanaysaa waxay tahay: kayfa tatakhallas min alriyaa? Sidee isaga ilaalinaysaa istustuska? Kow, waxaad isaga ilaalinaysaa aliqbaalu cala Allah, Ilaahay xaggiisa u jeeso. Dadkan aad ku sii jeedid ee aad wax ka doonaysid waa adigay kula mid yihiin, kuma dili karaan, kuma noolayn karaan, wax kuma tari karaan, caafimaad iyo xanuun midna kuma hayaan, kuma arsaaqaan. Ilaahay baad hoos joogtaan kulligiin. Alle xaggiisa u jihayso oo u jeeso, dadkan xaggooda ka jeeso aad wax ka raadinayso. Iqbaal cala Allah, Ilaahay qaabil,